Gegada diyaaraduhu ay kasoo degaan ee magaalada London ee Heathrow ayaa waxaa kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Biixi Yunis, iyo wasiirka macdanta iyo biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo kala dambeeyey saacado. Halkaa waxaa kusoo dhoweeyey safiirka Somaliland oo fadhiya wadankan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, gudoomiyaha SSUK, Mudane Cabdalle Saalim, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan wadankan Britain qaybo ka mid a. Wax ka weydiiyey wasiirada socdaalkooda, waxay yidhahdeen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadlay inaan caawa nabad imid oon imid airportka London, anigoo ka soo baxay Australia, Sydney saaka, una socda hawl qaran oo markaa Sydneyna aan u joognay Australia hawl qaran, aniga iyo wasiir Sacad Cali Shire. Iminkana aanu soconno Sheffield oo hawl weyn oo aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda reer Somaliland aanu u soconno. Marka insha Allah markaan tagno ayaan war idin siin doonaa. Waana mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Aad baan uga mahad celinayaa safiirka Somaliland UK iyo jaaliyadda xubno ka mida TV-ga qaranka, presidentkiisa halkan ayay naga hor yimaadeen, annagoo u nimi sodcaal madaxweynuhuna soo diray. Waxaan u socdaalkuna waxa weeye wuxuu daaran yahay inaanu ka qayb galno ictiraafka fiican ee aynu ka helnay magaalada Sheffield, inaynu ka qayb galno City Councilka motionka markuu pass garaynayo, insha Allahuna. Marka aynu dadkii, magaranaysaa, hawsha ka shaqeeyey aynu xusno oo ay dowladdu markaa ay moogtay ka qayb gasho farxadda weyn ee Somaliland usoo hoyatay, insha Allah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta fiican aan soo dhoweyseen.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.